Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm really honored this evening, this night. It's a great night for the city of Fridley, a city that we love, a city that has been my home for 19 years. I moved to Fridley in the year 2000, and I moved to Fridley because my children went to Al Amal School, the building that we're in right now. And Fridley has the nickname of being Friendly Fridley. And it has proved that tonight. Friendly Fridley, is that right? Yes. So what we need to understand is that this is not for Abdisalam. This is not about Abdisalam. It's about all these people around me. And many sisters who are not here tonight also, who took part in the door knocking and participated, and the family. I would like to thank my family first of all, who gave me that opportunity when I asked, "Should I run?" And they said, "If it's something that you care about, then go forward." And they have sacrificed a lot of time, and they have sacrificed a lot of times of me being away from them. And then after that, it's for the future of Fridley students. The Fridley students, this is one of them. This is a Fridley student. All the Fridley students, I will work tirelessly to make sure that you get quality education, to make sure that we have qualified teachers, we have administration that's caring and welcoming to all of the communities. Fridley is a district that we are proud of, and the city of Fridley depends on how good and how the quality of the schools are. So I will bring the necessary change as an experienced educator. For 23 years, I've been an ESL teacher. I've been an administrator as well as community specialist. So I'm going to use all that experience to build relationships, bring the community together, all of us, the people of Fridley, working together for the future of students. And also I want to share with everyone tonight that the levy has also passed. The levy for funding the schools has also passed. The yes votes have won. So this is a great night for all of us to come together and to work together. Also, another message is for the immigrants among us. This country is the land of immigrants. And we own it and we have the rights as much as anybody else. We are not guests. We are not begging anybody. We are not asking for anybody to give us favor and to serve us. We want you to get out of the way. Don't stand in the way of progress. We're here to bring change. We are here to make our schools better. We're here to make our neighborhoods better. We're here to make our quality and character of our nation to be the best that it can be. This United States of America, a nation that stands for justice and for the peace that we'll all strive for, and we will contribute to that as a people. Won't we do that, everyone? Yes. Waxaan rabay caawa inaan afkeenni hooyo ku hadlo. Macallin waxaan ahay af Ingiriisi dhigi jiray. Luuqadaha si gaara iyo meel gaara ayay iga yaallaan. Afkeenna hooyo inaan ilaalino waa muhiim. Carruurteennu inay af Soomaali bartaan, af Oromo bartaan, af Carabi bartaan, af Sawaaxili bartaan, af Talyaani bartaan, af Isbaanishka bartaan, afka Moonga bartaan, afafka laga hadlo waddankan oo weliba ay arday kala duwan wax la bartaan, inay bartaan waa muhiim. Luuqaddu dadka isu keentaa, furo iyo albaaba ayay kuu furtaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu luuqaddeenna carruurteenna aynu barro. Waxaan rajaynaynaa iskuulladana in lagu dhigo, waalidka inay is abaabulaan oo ay dhahaan luuqaddanadaan rabnaa in laga dhigo. Ma diidayaan maamulka, waa la marin karaa. Marka waxaan rajaynaya waalidku inay wixii dhiba jira iyo waxay u baahan yihiin oo mustaqbalkooda inay isoo gaadhsiiyaan. Aniguna boardkan kala hadlayaa, insha Allah wixii aad baahida waalidkana waa la hormarin doonaa. Waxaa kaloo rabay caawina halkan ka sheego in safarkan iyo rixladan caawa ay waa hore bilaabatay. Safarkan waa hore ayuu bilowday. Cabdisalaam wuxuu ku dhashay tuulo ku taalla deegaanka Soomaalida Itoobiya, tuulo aan nal lahayn, Biyo lahayn, xoolo dhaqato ayuu ku soo koray. Ilaahay fadligiisa, markuu 8 sano meelahaas jiray ayuu walaalkii oo ka weyn uu Ilaahay u soo diray xaaskiisa oo safar ku yimi iyagoo Nigeria ka shaqeeya, inay arkaan wiilkan inuu mustaqbal leeyahay, waxbarasho u baahan yahay, ayaa aabbahay ku qanciyeen. Sidii baan waddanka Nigeria la waxbarasho ka bilaabay. Nigerian dugsiga hoose, dugsiga sare ku soo dhigtay. Markaan dhammay Sacuudigaan usii gudubnay, jaamacadda yacni bachelorkan ku soo bartay, kadibna Maraykankan hadda 28 sano deganahay. Laakiin intaa meel kastoon joogo, jacaylka Islaamka, jacaylka dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, wada dhaqanka binu aadmiga ayaan intaa ka shaqaynaynay. Taana natiijadeeda caawa waan haynaa. Dadka ii codeeyey Muslim keliya ma aha, dadka ii codeeyey Soomaali keliya ma aha. Qofku markuu dadka uu dhex galo, uu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, waxaad arkaysaa inay iyaguna ay ixtiraamayaan oo markaas ay rabayaan qof u adeega inuu noqdo. Fariintaana insha Allah inaan gudbinno. Waxaan caawa ku faraxsanahay inuu walaalkay Doctor Calawi halkan joogo. Doctor Calawi, hore imow oo fursaddaani sii caawa inaan anoo tuulo ku dhashay, xoolaha raaci jiray, caawa inaan Maraykan layga doorto waa tallaabo weyn bifadlillah, bacda fadlillah tacaala. Doctor Calawi walaalkay ayaa fadligaa leh. Jazaakum Allah khayr. Waxaa kaloo iyana Maama Faadumo iyana hadday joogto, Maama Faadumona ha timaado insha Allah. Marka insha Allah tacaala inaan yani bimacnaa istaakulaynta isqarsh. Baarak Allah, mabruuk, mabruuk insha Allah. Yubaarak, Allah yubaarak, Allah yubaarak insha Allah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxay taas ina xusuusinaysaa muslimiinta Soomaali istaakulaynta iyo qaraabada iyo qoyska la xiriiriyo, qofka qofka lagu gacan qabto. Tuulada magacyo badan bay leedahay. Hadda Hoodaala la dhahaa, Qobolayna waa la dhihi jiray, magac kaloona dhihi karina waa la dhahaa.
Masaajidna waa laga dhisay.
Masaajidna waa laga dhisay. Marka insha Allahu tacaala farxaddan caawa insha Allah tahambalyo waa guul inaga inoo soo hodeetay, mid aniga gaara maaha insha Allah. هذه يعني مناسبة عظيمة لنا جميعا كمسلمين، كأمة، إن شاء الله يعني نستفيد منها ونتعاون على البر والتقوى إن شاء الله. دكتور علوي بان ربينا فرصة سريع الله إن شاء الله.
تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka walaalkii Cabdisalaam, khayr Allah siiyo, dhib haddaan la galay, kuwii aan la galay dad kale oo Soomaalida oo badhanba waan u tari jiray, intaan isaga u taray in ku dhow waan u tari jiray, laakiin haddana Cabdisalaam, khayr Allaha siiye, wixii aan rabay wax ka weyn buu soo baxay. Marka wax weyna waan u rajaynayaa, laakiin waxaa jira waxyaalo yaryaro inaan idin xusuusiyo aan jeclahay. Markuu yaraa soo maray, markaanu xaggaa keennay, Faadumada aragtaan ayaa waxay ku tiri, intaan wiilaas u keennay inuu wuxu dhigo Ingiriiska u dhigo, ayaa waxay ku tidhi, "Cabdisalaamow, wax alle wuxuu ku yidhaahdo uun aduu ka daba dheh." Wiilka Ibraahim baa la odhan jiray, gaal buu ahaa, gacantannada ku islaamay, annagana wuu nala joogay, usradu ka tirsanaa. Cabdisalaam hadalkii Maama Faadumo uu qaatay, siduu ahaaba uu qaatay, wax alla wuxuu yidhaahdaba inuu ka daba yidhaahdo. Wiilkii wuxuu yidhi, C B B C, C A B C.
A B C.
Ma wuxuu yidhi isagiina marka C A B C. Oh, what's that? Ha, Mama Fatima, look at this man, he's repeating whatever I say. War waxaas waa waxaan anigu faray weeye.
Read again. Read again. Read again. You read again. Kale, madam, what can I do?
Marka haddana dee wakaa ninkii maanta inoo khudbaynaya.
And now I would like to thank the people who really have done a lot. This would not have happened without some people who have really played a big role in this campaign. First of all, I would like to invite Brother Rafi Suhail. Brother Rafi, we can call him the campaign manager. MashaAllah. He stayed many nights. He's organized so many data. He's expert with the computers. And what is it?
We did it Excel.
We did Excel, yes. He's good with Excel documents. So alhamdulillah, he did a lot of job.
We had other Faarax away. Adeer Faarax wuu baxay. Adeer Faarax anagoon is aqoonin baa intii la ii sheegay ayuu gacanta qabtay, markaasuu intaasoo guri ayuu geeyo dadku inay hore usii codeeyaan waqtiga ka hor. Intaasoo guri buu meeshu qof ku gartaba wuu geyn jiray. Aad marka waan radaariilahay, dadaal badan buu muujiyey aad iyo aad. Sheekh Sacad waa taqaanaa soomaa piiska? Piisku maalin kasta telefoon buu soo diri jiray, xaggee wax marayaan. Maalmo intaasoo maalmoodna waan israacnay albaab garaacidda. Maalin annagoo soconna ayaa xaafadsaan u socnay, waxaan ka dul dhacnay deero. Deero ma taqaanaan? Deero meel daaqaysaan ka dul dhacnay. Markaasaa waxaan idhi, deeradiina maanta campaignkeenna way soo dhoweynaysaa dadkii markii laga tago xitaa. Marka Sheekh Sacadna jazaahu Allahu khayr. Waxaa kaloo iyana kaalin weyn ka qaatay Fawziya oo gadaal taagta. Fawziya, macalimad Fawziya, iskuulka macalimadka ah, iyadoo xaafadeeda albaabada noo furtay, iyo Xasan iyo Unis isna halkan jooga, iyaguna dadka aad runtii campaignka uga shaqeeya bay ahayn. Yusuf, yes, Yusuf qofba mar buu Ilaahay soo saaray. Yusuf wuxuu soo baxay markii albaab garaacidda ay dadkii waxoogaa ay yaro daaleen oo waxoogaa yani dhaqdhaqaaqi yaraaday, ayuu 7 maalmood buu si isdaba jooga full time uu albaaba garaacayay. So Yusuf also helped a lot with the door knocking. He has done so much door knocking and has a lot of potential in the campaign and the political future. So Yusuf also has done a great job. So we're really thankful to him.